Waan soo dhoweynaynaa beesha ballaadhan ee ku soo biirtay xisbiga Waddani. Xubno badan baa la tiriyey. Waxaan xusayaa oon marna la ilaawi karin mustabeedka ugu ballaadhan ee xisbiga, Cabdulqaadir Jirde, inuu yahay haldoorka xisbiga ee ugu muhiimsan oo isaguna beesha ka soo jeeda. Golo wakiilaan u tartamayey. Markii aan tartamayey baa la yidhi abtiyadaa cudur raadso. Abtiyadayna ma aanan arag weligay, hore umaan arag. Hooyo anoo yar bay dhimatay, kala deegaan baanu ku soo kornay. Waan fekero, waxaan idhi war abtiyaashaa maxaad ula tagtaa? Maad arag adoo inta leeg, waxaa la odhanayaa ninka inta leege doqonsana ee abtiyaashii cod ka doonaya. Waxaan qorshaystay inaan u tago aan idhaahdo barasho wanaagsan, horta barashaan idinku imid, number one. Number two, cod baan idinka doonayaa oo maanta musharax baan ahay abtiya. Qodobka saddexaadna waxaan idhi waxaad raadisaa si aan eedda laguu saarin, war eeddu xaggay ka timid? Hooye markay dhimatay inaad reerka gabadh u keentaan bay ahayd oo xigsiin keentaan, sidaasaynu isku ilownay. Waxaan diyaar u ahay inaan buuxiyo kaalintii aad bannayseen hore ayaan idhi. Saddexdaa qorshaan dejiyey. Markii aan odayaashii u tegey baa la yidhi laba barya la yskuma daree, taxdiidnimada dib u reeb ayaa laygu yidhi, oo marka aad soo baxdid ama marka kale ayay taasi xisaabteeda gelaysaa. Sidii baan yeelay, waan u tegey abtiyaasha baa i soo saaray. Dee maanta Farduus baa madaxweyne u sharaxan oo maamadiiya. Cod baanu idiin weydiinaa habaryarti gabadha habaryarta u tihiin? Maya, laydiin weydiin maayo. Sidii abtiyaasha oo aanan arag oo aanan weligay dhex gelin ii soo saareen si lamida ayay tahay inaad maanta u soo saartaan oo ugu hiilisaan gabadhiina. Qodob kaloo muhiimana waan idiin sheegayaa. Waxaad la socoteen inaannu mooshin golaha wakiilada geynay, degmooyinka qaar iyo gobollada qaar ansixinay oon dalacsiinay. Balligubadda ka mid bay ahayd, raggii u doodayay baan ka mid ahaa. Haddana waxaa dhacday intaa la soo diiday oo markii dambe haddana uu madaxweynuhu soo gudbiyey in Gabileyna magaalo laga dhigo gobol, degmeelihii kalena uu degmooyin ku koobay. Waxaan idiin sheegayaa deegaan ahaan dee beesha Arabka si badan baanu isu gallay annaga. Haddii dhinacaa hartiga lay raaciyo oo aan deegaankaa ka soo jeedana dee awoobaad ii noqonaysaa. Haddii kalena waad la socotiin oo xidhiidh intaa ka soo dhow baa jiro oo dee Habar Gidir iyo Arab waa isku koonisa soo yeeshay oo dhinacaana ehel baynu ka nahay oo nin Habar Gidira baan ahay. Markii isbahaysigu isu yimid ee ay yidhaahdeen maxaynu ka yeelnaa arrintan, waxaan soo dhigay gobolnimadii Gabiley baan soo dhigay, gobolnimadii waxaan soo dhigay Balligubadlaan soo dhigay. Xildhibaankii aad soo doorateen xukuumad buu ahaa, isaguna lamaba jooginba, aqlabiyadda golahana mucaaradkana kama mid ahayn, laakiin gobolnimadii Balligubadle aniga ayaa u istaagay. Ay dhadhacday in la imarsiin waayo inaan ka tanaasulay ogaada. Yaa igu garab taagnaa? Hoggaanka xisbiga, musharaxiinta iyo dhammaan xisbiyada mucaaradka waxay taagnaayeen Balligubadle way u qalantaa gobolnimo, waana inay gobolnimo heshaa. Marka taasna way soo socotaa, way noqonaysaa gobol, taana ha loogu codeeyo musharaxeenna madaxweynaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ku soo dhowaada guusha. Waxaan quroo ku darayaa, markii aan golaha soo gelayay, aan dhaqanka siyaasadda soo gelayay, laba erey baa laygu yidhi. Erey wuxuu ahaa, horta dee anaaba la ii bixiyey mid ka mid ahoo birlabta Waddani anaa la ii bixiyey, laakiin birlabtii Kulmiyaa la ii sheegay. Markaan idhi war birlabta Kulmiye waa kuma, waxaa laygu yidhi waa Kijaandhe. Hadda markaan golaha soo galay ee aan hoolka soo galay waxaan idhi war Kijaandhe ma fadhiyaa? Wax kale ma weydiin, soo kan baa laygu yidhi. Markaa dee birlabtii waa soo fujinoo halkanaan keennay. Taasi waa mid ee halkaasaa lagu ogaado. Waan soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Golaha markii aan soo galayna nin ka mid a xildhibaanada waxaa la igu yidhi, waa dhallinyarada waa isdacaayadaysaaye, ninkaa waxaa la yidhaahdaa warragga aynu ballahad hadallaan idhi, oo waxaa la yidhi Kulmiye jecelyaa ayaa la yidhaahdaa ninkaana, xildhibaankaana. Xildhibaankii Kulmiye jecelyaana maanta waa Waddani, wuxuuna dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro. Taana waan idin xaqiijinayaa. Soo dhowaada, aad baad umahadsantihiin.